Ilaahay ummadda uu abuuray, ummadaha adduunka uu abuuray, ummadda ugu bakhaylsani waa Yuhuud. Abkhal umma fi lcaalam waa Yuhuud. Ciday wax siiyaan lama arag, ciday wax ka qaataan wax yeelaan mooyaane. Taariikhda Yuhuuddu waa taariikh madow. Qof kastoo wax akhriya oo diintiisa aqoon u leh wuu garanaya. Waa ummad taariikh madow leh laga bilaabo wakhti aada u fog. Waa dadkii ambiyada Ilaahay laayay subxaanahu wa tacaala. Waa dadka Ilaahay aflagaadeeya mar kasta, oo Qur-aankuna qeexay aflagaadooyinka Ilaahay u geysteen, waxyaaba liito nusqaana inay Alla ku sheegeen. Waa dadka Ilaahay awlaad u sheegay. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allah. Ilaahay inuu awlaad leeya waa dadka sheegay. Waa dadka Ilaahay ku tuhmay ee ku sheegay Alle inuu yahay bakhayl. Wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Yuhuud waa dadka Ilaahay bukhli iyo faqri ku sheegay.